Qaadatay aan dhahay gabadheyda ma ogi idinka saa tihiin, macnaha ula yaabantihiin aan u yaabana. Fidni cindi geelna miidiyaha gabadheyda lasoo geliyey balaayo maba ugu horreyn beelbaxnimada. Gurileyba ku xirnaa jirta, gurigaasay ku xirnaa jirta, adeegeeda xataa waa loo keenaya. Annaga gabarba baxda mana hadda guriga kuu ku jiro iskoolka inay subaxda aadaan iyo dugsiga maahane meel ma aadaan. Gabar wareegta ma aqaano aniga, gabar ilbaxoo dhuqdhuqlaysa ma aqaano anigan weyn xataa ma wareego. Dad guri ku xiranaa nahay, adeegooda loo keeno. Midii markaas yar lee noo baxdo iridda ka baxdo, tii qaangaarsana gurigay fadhiisataa. Akhlaaqa loogu imaada jeekayna hala yaabinina, waa aabba xanaaqay. Dadkii isana ay yidhaahdeen maxay tahay gabadhaada waa la waa run, gabadhayda lama furin, wax furay male. Naag iska baxdo gurigeeda inta qaarna xaraashatay qaarna iska tagtay, yaa furay gabadhayda? Maxaa u maqli weyne annaga? Muxuu u dhihi waaya waa furay? Ilaa shalay asaga asaa siiyey meherkeeda xataa. Aniga waa moobeelkayga ku jira, daarkin waa idiin soo dhigaa, YouTube-kaana idiin soo dhigaa soo duuban. Warniyo hala kala xishooda oo odaygaas maskiinka xaniyaha uga fuqa oo aniga iiga fuqa lugaha iyo gacmaha. Habarta ma dhalin, waa koris. Waxaadnaan ogeyn ha ku dhaaranina. Naagtaanu naag Abi Isir baryaysa maaha, naag reer Sheekh Isxaaq Sheekh Cumar Oreeye waay. Hooy, tartiib dhulka dhab hala dhaho. Cabdiraxmaan Sheekh Isxaaqa dhalay yaa in la yidhaahdo habarta, habarta, habarta waa soo korisa. Habar Gidir waa Habar Gidir iska dhal oo sacad iyo cayr iyo wax walba aha ah. Inabadgeliyo aniga gabadhayda anaa idinka jecel. Mideeda kale waxaan kusoo noqonaa walaal, wiilkan yaroo ordaayo oo aan waxba ogeynoo waa la furay, waa la furay dhahaaye. Maantadaanu ninkeen la soo hadlaayo ilaa iyo markii Axmedoo la hadlaayo, wuxuu furay male, ma furaayuu yiri. Tinteeda hadday wada caddaato xataa ma furaayo. Ugu yaraan lacag badanaa ka maqan, adimaa siinaya waa la furay markaa dhahayo. Naagtiisana ma hayste, lacagtiisana ma hayste, axsantuna ma taale, maadaa ka furi karo? Waa la furay marka mase naagaa af ku furanta? Soomaaliya dhanaaba naagaha meel kastay jooga iswada furi lahaayeen. Wax furan male wiilyahow. Haddii adiga aad adiga furi karto, bal ka fur, ilaa annaga ma furi karnee. Adna ma furi karto, annagana ma ka furi karno. Asay ka gurta xaaja wiilka qabay ka falantaa. Shalana ayadaa jacayl ay jeceshahay ku guursatay, haddana labadooda le dhammaysan karo, labadooda iyo ninkii ku daray shalay oo ku meheri, labadaasaa dhammaysan karo. Adiga markaas guurso oo aabbaheed la soo xidhid haddaa rabto, laakiin iswaalka iyo bootada iyo maraad ciil daaqdaa la yaabaa. Yaa u bootaynaya walaalo? Annaga xabadahana laga soo gaaray laba kabood annagaaba dhihi jirnay, ma adiga annaga adiga noo bootayna adoo yaroo gobol ka yimid oo magaalada Muqdisho xataa aan weligaa arkin. Niyo waxaan ku dhihi lahay dhulkan dhabdi, wiil yaraa tahay. Magaalada Muqdisho maanta hadaa joog lahayd 20 jir adiga kula dhashaan dhihi lahay dhagaha u babi, laakiin am sorry, waa iga dheer tahay, qaxootiyaa tahay. War sharci ma helin, waxba ma haysatid in lagu qaabili. Jarmal dadkii 10 sano joogay aa soo laabanooyo. Adaa rabtaa oo altarajorne kaam hadda gashay inaa dad u bootayso. War adoo baahanaa Xasan Sheekh kusoo celinaa hadda, just now. Caana hadday daataan dabaqabashay leeyihiin. Wixii hadda ka dambeeya inay istoosisaan Ilaahay ka rajeynaan. Ninkan waa ku qasabteen aad leedihiinna, annaga waa noo keensatay, waa ugu ducaynay. 60 jirna dadkuma qasabno. Gabdho qaangaaraa ii jooga, maan qasbo? Maxaan u qasbi waaye? Boqolaala aniga nashwo inta soo doonteenaan dhahay iskoolkeeda iyadoo dhammaysanin ninba ma gaarin oo lacag la gees taagan noocay rabto lacaga waxay rabtaan dhiiba iyadoo la dhahayo. Gabadhii qiimo le qiimaheeday gadantaa. Wiilkaana Ilaaha igu maqlaaye, lambaraan leenaha, shilin weligeed nooguma tuurin, siiba aniga. Odaygana wax loo tuuray male, akoonkeeda ay lacagta ku haysa. Qof wax quurtaba maa anaa dhalay iweydiiye, saas waaye. Ani ma dhalino, gacanteeda lacag ma laga bixi karo. Dadaa la dharji, buushaa laga bixiy. War anaga jeekayaa lafiisa noo qoraxeeya. Haddii uu helana aan cunaa, haddaan weynana Ilaahan ku naqaana. Dad dadka baryaysanaya mani nin xil naga mudan oo gabar naga guursadayna gurigiisana ma galaynin, waxna kama tuugsanayn. 2 sano uu qaba gabadhaa ninkan. Altrajoorna ma isku qanacsanaayeen, hadba dalxiis aadayeen, hadba meeshay doonaan magaalada Muqdisho ay ka tagaayeen, ay maalin walba Gaalkacyo taagneen. Nin ma jeerteenoo in adeerkiisaa qabay ha ka fuqo naagta, waa dumaashidiis. Xishoodha wiilyow yari. Gabadhaydana duca leen ku ogaa, waa u ducaynaa, Allah soo hadeeyey.